Salaamu calaykum. Waryaale, waxaanoo buuqi waa maxay? Cado aan cadhana idinma haysee ya.
Wuxuu doonaya inuu reeraha buurihii ku celiyo oo buurihii la galo oo dadkii dib u rogo ayuu doonaya. Ninka doonaya imika inuu soo celiyo.
Xeerka kale ee dhaqan galay marka aan kan dhammayno, bal waxa aad ka qabtaan markaas idin noo sheeg.
Waa naga tag, naga tag, naga tag aduu, naga tag. Waxaan leeyahay door xaga qabo, orda xaga qabo. Maxaad ka jawaabaysaa? Halkaa qabsa doorado.
Dadka isweydiinaya golaha guurtida, maadaama mar hore oo mandatekooda dhacay, muddo badan muddo kordhin ku joogaan, golo wakiilo weli waqtigooda soconaya sharci darro ku eedeynayaan, arrintaas mayaa sharci darro?
Ka jawaabana.
Adaa ku weydiiyey, xildhibaan.
Lama soo celin karo, golaha guurtuna uma yaallo.
Buuq iyo sawaxan ayaa saaka hadheeyey fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Somaliland. Buuqaasi iyo sawaxankaasi ayaana keenay in deg deg uu guddoomiya Saleebaan u xidho fadhigii maanta ee golaha. Xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland oo laba garab u kala jabnaa ayaa qola ku doodaysay inaanay sharci u lahayn in lagu soo celiyo xeerka doorashooyinka oo horey golahooda u dhaafay, halka kuwo kale ayana ku doodayeen inay xaq u leeyihiin oo aanay shaqaynahaynin ilaa iyo xeerkaasi lagu soo celiyo. Buuqiyo sawaxankaasi oo dheeraaday kadib, guddoomiya Saleebaan waxa uu sheegay in fadhiga maanta uu saasi ku xidhan yahay, islamarkaasina aan la shaqayn karahaynin.
War bal hadalka jooja. Horta waxa ugu horreeya aa qabanaynaa waxa weeye xeerkaasaynu gudbinaynaa ina hor yaal. Xeerka kale ee dhaqan galay marka aan kan dhammayno, bal waxa aad ka qabtaan markaas idin noo sheeg. Dee waaba intaase daa ogtiinba, maxaa noo weydiinaysa? War ama ha gudba ama ha iska daaye, horta xeerkii dabdamiskaynu gelayna. Ajanduu kaa weeye. Maalin walba waad qaylinaysaa Jirde, waa dhegaysta Jirde.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddoomiye, mar haddii aanu xeerkii aan ka shaqaynaba leeyahay waa sidiisii, walaa gud dabdamisa walaa gud aan dabdamisayn, inta raggaas xeerka kala saarayo wax allaala waxaan shaqaynayna maaha. Sidaasa noo go'aan. Wasalaamu calaykum.
Waa shirkii waa xidhan yahay, waa inoo berrihaatee.
Intaas kadib xildhibaanadii golaha guurtida ee Somaliland oo qaarkood warbaahintu kula hadlay afaafka hore ee golaha ayaa waxay ka hadleen aragtiyahooda.
Lama soo celin karo, golaha guurtuna uma yaallo. Labada gole xeer kama dhexeeyo, weli xeer may samaysan. Marka wax loogu soo celiyo maanta la siyaasadeeyo ma garanayno. Gol ahaan saasaa noomana yaallo.
Waa naga tag, naga tag, naga tag aduu, naga tag. Waxaan leeyahay door xaga qabo, orda xaga qabo. Maxaad ka jawaabaysaa? Halkaa qabsa doorado. Halkan waxaa jooga guddoomiyaha golaha guurtida. Waxa weeyi waxaanu ku ansixinay, wuxuu ku ansixiyey 70 cod baa lagu ansixiyey xeerka. Xeer caadifaysan buu ahaa, xeer waxaad masaalixa ah ayuu ahaa. Muu ahayn xeer, muu ahayn xeer maxay dastuur, waxa xeer masaalixa ah. Dad baa maxay dagaalla ka dhacayay, buuq buu galay. Guurtida waa la haystay marka hore, waxa la waxbay qoysay, iminkana waxaa la odhanaya way ka daba tagtay. Waxa weeye xeerkaa 70 baan ku ansixinay, cid soo celinaysaa ma jirto. Sidaasuu ku baxay. Ninka ka daba tegaya wuxuu ka daba tegayo isagaa sheegi. Wuxuu doonaya inuu reeraha buurihii ku celiyo oo buurihii la galo oo dadkii dib u rogo ayuu doonaya. Ninka doonaya imika inuu soo celiyo.
Xeerkan anaguna wuu naga baxay, iyagana wuu ka baxay. Waxaana laga marayaan waddada sifada ee sharciga. Wuxuu dastuurku dhigun baana la kala leeyahay. Wax kaloo ceebi ma jiro. Ciddii maanta ama golahaas khilaaf golaha waddanka galaysa ama xildhibaano khilaaf sheegaysana iyaga u taallaa. Annagu wax allaaliya wax dhibaatoaan ognahay saacaddaa laga bilaabo ma jiro. Siduu dastuurku dhigayana xeerkaasi dee hadday wax kabeddelka iyagii diidaan, dee in mar Golaha Guurtida lagu soo celiyo waa dastuuri. Qofkii dastuurka ka hor imanaya iyo sharciyada waddanka 78. Marka kale ee xaqa aanu leenahay, hadday wax kabeddelka iyagii diidaan, Xaq bay leeyihin, way diidi karaan, laakiin awood dastuurka wuxuu noo siinay mar noo soo celiyaan. Intaasun baan anagu ka hadlaynaa. Wax dhibaatina ma jiro dalkan ayaa khilaaf iyo buuq la gelin. Waxaa jiran shacabka in loo sheega ma fiicna.
Dadka isweydiinaya golaha guurtida, maadaama mar hore oo mandatekoodii dhacay, muddo badan muddo kordhin ku joogaan, golo wakiilo weli waqtigooda soconaya sharci darro ku eedeynayaan, arrintaas mayaa sharci darro?
Ka jawaabana.
Adaa ku weydiiyey, xildhibaan.
Adeer, suxufi baa tahay ee xeer dastuurka akhri. Innagu kaasaanu ku shaqaynaa. Wax muddo dhaaf la yidhaha iyo wax dhacay iyo wax wakhtigiisu dhammaaday toona ma jiro. Golahani waa golo baarlamaan, sharci baanu dastuurku sameeyey. Intaasi waa intaa guurtida iyo shaqadeedu. Taa intaasaan ka odhanaynaa. Qodob labaad baan doonaya inaan halkan ka idhaahdo. Waxaan doonayaa un inaan ummadda u sheegno, horta xeerarku procedure sharci bay maraan. Waxaa dadka iskaga qaldan oo lagu akhriyayaa xeerarkii halkaa amendmentka lagu sameeyey, la soo teliyey sasaarka doorashooyinka wixii laga qabanayay 13-ka urur. Arrintaasi halkeeday taallaa, xeer layskuma hayo waxaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa labada gole procedureka sharciya xeerarku maraan ma waafaqsan yahay nidaamkay golahaasi mareen mise ma waafaqsanaa. Marka waxaa la rabaa un in la waafajiyo nidaamkaasoo qodobka 78aad. Annagu kuma haysanno procedureka nidaamka sharciya golayaashu isugu badiyaan. Mudanayaashu xaq bay u leeyihiin inay wixii golayaasha ka baxa qoloba qolada kale ku raacdiyo inay diiddo. Layskuma hayo inuu golaha wakiiladu siday doonayaan qaataan, laakiin waxaa laysku hayaa marka aanu golaha iyagu wixii wax ka bedelay hadday qaadan waayeen oo ay wax ka bedeleen, xaq waxay u leeyihiin kalfadhiga xiga inay soo celiyaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.